Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan ama aan kaga hadlayno maanta halkan aan ku falanqeyn doono fursadaha shaqo iyo xirfadda oo fursadaha shaqo ku saabsan xirfadda tuubistaha. Barnaamijkana sidiisaba waxa uu ku saabsan yahay oo aan mar walba ku falanqeynaa in dhalinyarada wadanka ku nool lagu dhiirigeliyo barashada iyo ku shaqaysiga farsamada gacanta, maadaama wadankeena ay ka jiraan fursado aada u badan oo ku saabsan farsamada gacanta, balse dhalinyaradu aysan dhinacaas u badnayn oo aysan xirfadaha noocaas ah ku shaqaysanin. Barnaamijkan gaarka ah waxaa iska kaashaday hay-adda Hano Academy iyo shirkadda Golis oo sponsor ka ah, oo runtii aniga oo ka socda hay-adda Hano Academy aan in badan uga mahad celineyno shirkadda Golis inay barnaamijkan naga caawintay sidii uu ku fuli lahaa. Waxaan sidoo kale marka hore u mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable oo isaguna barnaamijkan marar badan naga saaciday siduu ku qabsoomi lahaa. Haatanna waxaan gudagalayaa barnaamijka maanta. Sida aad aragtaanin, waxaa barnaamijka nala jooga Aadan Cabdinaasir. Aadan Cabdinaasir waxa uu ka mid yahay xirfadlayaasha tuubiistaha ah ee ku shaqeysta farsamada tuubiistaha ee ka shaqeeya magaalada Boosaaso, aadna loo yaqaano. Aadan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Insha Allah, alxamdulilah, waa dhawaay.
Aadanow, marka hore bal waxaad nooga warantaa, Aadan waa kuma iyo waxa aad ka shaqeyso?
Alxamdulilah, maasha Allah. Shaqadeyda waxaa waaye tubiiste. In badan baan ka shaqeynayaa. Waxyaabihii igu kalifay in aan shaqadan barto, haddii aan kaaga sheekeeyo, waa arrin xasaasi ah oo qof kasta dareemi karo. Awalan, aniga nin markii hore Boosaasaan kusoo koray. Dhalashadeeda waxaan ku dhashay caasimadda dalka Muqdisho aan ku dhashay. Barbaarinteeda waxaan kusoo barbaaray Etoobiya, deegaanka Qalaafe, Shabeelland degnaa. Boosaaso waxaan soo galay waqti aada u fog baan soo galay. Waxaan soo galay anigoo 15 jir ah. Kadib waxaan shaqooyinkeyga iska ahaayeen nin baalishla ah, gaari dhaqa ah aan iska ahay. Sidaas aan aga shaqaystay waxyaabahaas. Markii dambe waan iska joojiyey oo waxaan noqday qof weynaaday, reer baan yeeshtay. Haddii aan reer yeeshtay, waxaan ka mid noqday dhalinyarta xamaaliga ah oo sida tekada iyo maqaaradaas ka shaqeeya aan ka mid ahaa. Markii dambe waxaa igu soo dhacday fikir ah in aysan i anficaynin shaqada hadda aan ku jiro iyo heerka aan taaganahay. Waxaa dhacday maalin waxaan bilaabnay shaqo aada iyo aada u adag. Xisaab xir baa jiray, shirkad baa xisaab xir sameyneysay. Waxaan bilaabnay maalin Sabti aan shaqo bilaabnay, waxaan ka baxnay maalin Jimcaha shaqadaa ka baxnay. Markii aan go-aan ka qaatay in aan shaqo aan doonto farsamada gacanta ah, nooc kasta ay noqoto, alxamdulilah, nasiibkeyga nin Ilahay wax suu aadiyey nin hadda magaalada joogo oo isagana gacanta ka shaqeeyo oo tubiista caan ah oo la yaqaano. Ninkii baa niyow aan u tagay oon la hadlay oo ku uri: "Niyow, waxaan rabaa, waxaan ahay nin noocaas ah, xaasadana waa ahay, in aan wax bartana waan rabaa." Anoo ujeeda dhibaatooyinka meesha iiga muuqda, in aysan isbixineynin shaqada xamaaliga oon ku jiro iyo shaqo la-aanta ka jirtay markaas meesha, iyo fursad si aan ku abuuri lahaa ama aan aniga iyo reerkeyga isku kaafin lahayn. Kadib marka ninkii baa codsigu dhiibtay, waa iga aqbalay. Wuxuu yiri: "Niyo, alxamdulilaahi, insha Allah hadduu Ilaah raalli ka ahaado, hadda shaqooyin ma hayno, baas insha Allah hadday wax soo baxaan soo wargelinayaa." Waa sii waday dadaalkeygii. Nin kale asagana wargeliyo, asagana hadda Xamar jiro oo ilaa iyo haddeerto aan xariirno, saaxiibkii ah, isagana injineer tubista ah. Iyo labadii nina, maasha Allah, aad ii garab qabtay aniga, shaqadiina ii bilaabay. Ninkii aan la hadlay nasiibkeena wuxuu noqday inaan guri dabaqa markii nasiibku yeeshanay aan ka shaqo bilaabno.
Tuubistaad ku shaqo bilowday?
Oo tuubista ku shaqo bilaabay, shaqaalaha sidii aan kaga mid noqdo. Anoo weliba u sheegtay inaan ahay nin xaasle ah rabo inaan wax barto, oo niyow dee qof xaasle ah waa ogtahay in laga rabo biil iyo wax laga rabo, waa ogsoon tahay. U sheegtay in uu wixii iga caawin kara iga caawiyo, uusan ardayaan ii fiirinin.
Meesha ninkii iskala jaan qaadnay, shaqadiina waxay noqotay inaan shaqadeydii ka bilaabo meel aada iyo aada xirfadeeda u sareyso oo guri dabaq ah aan ka shaqo bilaabo markiigii hore.
Sidaasaad marka Aadan horta tuubista ku noqotay wixii ka dambeeyey oo aad ku baratay weye baan u gartay, soo ma? Taasina waxay ahayd qisada Aadan, sida uu tuubistaha ku noqday iyo wixii ku kalifay. Runtii qisadaas oo ay haddana ka muuqato in uu marka hore dhibaato iyo shaqo la-aan nolosha ah uu soo maray, markii dambena markii aad tuubistaha aada noqotay bay nolosha kuu degtay weye, soo maha? Oo runtii xirfad baad yeelatay aad ku shaqaysato oo maanta noloshaadii ay maaragtay nolol quruxsan ku tahay, soo maha?
Si wacan, alxamdulilah, hadda aada iyo aada nolosheed u fiican tahay. Qof markii asaga shaqaysanayo iyo qof markuu shaqaysanayo labay kala tahay. Maanta haddii aan hal shaqo qabto way i kaafisaa, laakiin marka hore waxay ahayd shaqadan mid aan waxba kaafinayna ahayd.
Oo aana yacni caddayn maalin walba wixii aad qabanaysa ma aada garanayn iyo meel aad u raadsato.
Garanaysid,
Laakiin hadda xirfad baad leedahay aad taqaan maalin walba waxaad ku shaqaysan lahayd aad garanayso. Exactly, okay. Aadan, waxaad nooga warantaa sidaad ku baratay iyo intay kugu qaadatay farsamada tuubiistaha. Sidee lagu baran karaa? Ma in iskuol qofku uu aado oo uu ama akademiye iyo maxaan ku yidhahdaa college kasoo bartoba, mise qof sidaadoo kaleeto shaqadii yaqaana hadduu la shaqeeyo qofku waa ka baran karaa? Muddo intee la eg baase lagu baran karaa adiguna aad ku baratay?
Laba option ba horta waa lagu baran karaa. Qofka inuu ka barta adkee meel wax lagu baro dugsiga, sidoo kaleente dugsiga farsamada gacanta kale waa ku baran karaa. Qofka inuu qof practical la shaqo bilaabana wuu ku baran karaa. Marka sida ugu fiican waa in qofka practical gacanta uu ka shaqeeyo oo qof markaasi shaqada yaqaano ula shaqeeyo, sidii qof engineer oo shaqeeyo howlwadeen ah oo shaqooyinka la qabto. Sababta waxaa ku fududaanayso guri kaste ood ka shaqeynaysid, suuli kasta oo ka shaqeynaysid, meel kasta oo tubo marinaysid, in aad adiga markaasi aad si practical u baratay oo aad u baratay si muuqaal ah. Qofka markii matal ama sabuurad looga sharxo ama markuu gacanta ku hayo ay fiican tahay, sababtoo ah markaasi waxaa ku dhacayo macnaha iyo markay wixii ficilkiisa la sameynayo.
Okay, muddo intee la eg bay qofka ku qaadanaysaa inuu barto tuubiistaha?
Tuubiistaha waa shaqo aada u fudud oo qofka haddii uu u dhawr adeego muddo gaaban ku baran karo, laakiin waxaa la rabaa qofka inuu dulqaad sameeyo. Shaqada sideeda banaanba waxaa waaye waa barasho iyo aruuris iyo dibka dhisid. Marka anigu naf ahaanteyda shaqadan barashadeeda waxay igu qaadatay muddo sanad bar ay igu qaadatay.
Okay, muddada ay sanadka ay barkaa, laakiin waxa ay ku baxaysay farsamadii waxbaa khaldaysay, waxbaa saxaysay, yacni qof shaqeeye oo baad ahayd. Waxaad ka hadlaysaa baan u gartay sanadii barka muddadaa dheer waa shaqaynaysay, laakiin gacantaadu ma ay fadhiyin, macnaha sida qof khabiira ay u fadhido. Laakiin farsamadan maadaama ay tahay ama aad ku sheegto farsamo fudud, aniga sida xataa iila muuqato waan ka hadli doonaa, farsamo fudud qofku waa lagu tusi karaa muddo bil iyo 2 bilood ah. Soo ma?
Exactly.
Laakiin dabcan farsamo walba oo iyo cilmi walba qofku barto, markuu ku shaqeynayo practica khibradda ayaa waqti qaadanaysa. Taasaad ula jeedaa, soo ma?
Saas oo la jeeda, haa.
Okay, waxaad nooga warantaa, Aadanow, habka loo qabto shaqadan. Shaqadani ma shaqo adag baa, ma shaqo dhib badan baa, ma shaqo stressful ah oo maaragtay qofka headache madaxa xanuujinaysa oo aan sahlanayn baa, qalabka la adeegsado? Horta intaan anigu arkay tuubiistayaasha ka shaqeynaya guryaha tuubooyinka la gelinayo ama kuwa xumaada ama guri cusub oo tuubo la gelinayo, qalabka ku shaqaysataan oo wadataan ma badno, qalab yaroo kooban oo tuubooyinka lagu furfuro ama lagu xirxiro weeyaan. Marka laba qaybood baan u kala saaraynaa. Qaybta koowaad waxa weeye guri cusub markaad injineer tahay ama qof farsamo yaqaan oo xirfadan tuubistaha ku shaqaysta, in guri cusub oo la dhisaayo, ama dabaq ha ahaado ama villa ha ahaado, lagu yiraahdo oo intaa qadaraaska aad qaadatay tuubooyinka geli, oo dabcan sidii korontadii waayarada oo kaleeto in tuubooyinka dhan laysku xiro iyo centraalkii meesha maamuleysay iyo qeybay u qaybsamayeen, waxoo dhan baad samaynaysaa. Taas iyo midda kale oo waxa ay tahay sida caadiga guriga tuubadii tuubo ka xumaato oo tuubo leh oo lagu nool yahay oo socday oo noloshiisa soconaysay oo tuubo meel ka jabta ama ka xumaato, kaa la cilad bixi la yidhaha. Taas waa wax yaroo kooban oo cilad bixin u baahan, taa waa u tegaynaa marka. Laakiin midda hore oo ku saabsan design cusub iyo guri cusub inaad tuubo aada geliso, Taa shaqadeeda sida loo qabanayo iyo intay qaadanayso iyo hawshaas nooga sheekay bal.
Niyow, shaqadaas horta way fududahay. Qofka hadduusan garanin waa ku cuslaanaysaa. Muhiim qofka waxaa ah shaqadan marka hore inuu soo barto oo soo xifdiyo. Magaalada dad badanaa ku jiro ka shaqeeya shaqooyinkaas, saas aan aqoontaas aan u lahayn. Qofka haddii aragtay shaqada ay kusoo noqnoqonayso ama ay shaqadii ku adag tahay, oo qofka markiisii horeba shaqada aan soo baranin. Shaqada marka waxaa keenaysa qofka inay dhibto, aqoonteeda fuulka ma lahan. Qofka hadduu shaqada yaqaano way u fududaanaysaa. Siimberi markuu shaqada qabanayo, shaqada way fududahay qabashadeeda, had kasta si ay kugu imaato way fududahay. Markii guriga bilaaw yahay iyo markii guriga dayactirayna waa kala fududahay. Waxaa weeye marka guriga bilaaw yahay way adag tahay, waxyaaba badan baa jiro. Shub baa la jeexayaa, bulkeeti guriga naftiisa ayaa la jeexayaa, hawshiisa waa iska badan tahay markii guriga cusub yahay. Iyada taas waxay tahay waa guri cusub oo dee waa qasbiin inuu markaas dadaal badan iyo waqti badan iyo juhdi badan kaa galo. Kan dayactirka ah de waa mid hawshiisa hore loo soo qabtay. Inta badan waxyaabaha laga qabtaa waxay tahay tuubada afka hore inta banaanka taalan baa inta badan cilada ka imaataa. Iyo dee marka guryaha inta badan laga xagaay baxo, waa dareemi kartaa oo guryaha dhibaatooyin iyo cusbi iyo milix wasaq gasho, markaa unbaa iyadana dayactir ku yimaadaan guryaha.
Okay, waxaad nooga warantaa, Aadanow, fursadaha ka jira suuqa ama magaalada ee tuubiistaha, khibradaada. Tusaale ahaan, hadda saan ogahay adiga maalin walba waa shaqaysaa, subax walba iyo maalin walba aad soo kacdo shaqooyin baa ku yaala aad aadaa, soo ma? Ma jirto ama weeye dhahay maalin aad baaga muudayso. Ha isugu jirto inaad guri cusub tuubooyin gelinayso ama inaad guri horay u jiray aada dayactirayso. Fursadahaas suuqa ka jira ee tuubiistaha nooga war.
Alxamdulilah, horta waxaa waaye shaqada sideeda banaanba waa iska calaf, qadar Alle, wixii Ilaahay kuu qoro maantay qabanaysaa. Laakiin isbuucii markaan isku xisaabino aday 4 maalin, 5 maalin waa shaqeynaa. Inteena badan alxamdulilah waa shaqeynaa. Walow shaqada hadda waqtigii hadda la taagan yahay waa waqtigii magaalada lagu soo noqonayo ay aada u fiican tahay.
Waa ayaantaan aada u badan tahay.
Waa ayaantii aada u badan tahay oo waqtiga Dayactirkaa badan, haa.
Dayactirkaa badan weliba hadda.
Marka si loo fiiriyo dayactirkaa laga maqnaa, guryihii laga maqnaa.
Guryihii xagaaga cusbada waa dareemayaa, kulaylka, tuubooyinka jebiyey.
Waxyaabahaas inta badan la qabta hadeer waxaa waaye isbuuci haddii shaqeynin maalin, haddaad shaqeynin 3 maalin, 2 maalin, 4 maalin, isbuucii 5 maalin, 4 maalin waa shaqeynaysaa.
Maasha Allah. Marka income-ka aad ka sameynaysid dhaqaale ahaana waa wax aad ku qanacsan tahay, alxamdulilah, aada u fiican, soo maaha?
Haa, waxyaaba aad ku
Oo aad ku dhiirigelin lahayd in dadka aan hadda tuubistanimada, dhalinyarada shaqalaanta ee derbiyada fadhiya, inay bartaan oo ku shaqaystaan?
Waa muhiimada meesha taalo qofku inuu raadiyo shaqo uu ku shaqaysto xirfad leh, korontiista ha aato, tubiista ha aato, shaqo xirfad gacanta ah oo qof ku shaqaysto magaalada ku joogo inuu barto waa kula taliya ninka dhalinyarka ah oo sideedoo kale ah. Waayo waa waxaan soo arkay, qofka hadduusan mar shaqo garanaynin xirfad ah, wax uu yahay ma jirto.
Okay, Aadanow, marka laba qaybood aan u kala saare. Tusaale ahaan, qandaraas guri cusub markii aad qaadato tuubo inaad geliso, intee lacag la eg baa qofka tuubistaha ama aad ku qaadataan guriga cusub oo kale markaad gelinayso tuubooyin?
Guriga cusub mar waxaa waaye qofkii lahaa la heshiinaysaa. Marna adiga waxaa waaye qof engineer baa ku wato oo guriga shaqadiisa wato.
Adigana injineerkaad la shaqaysaa oo aad ka hooseysaa wey?
Adiga haa, marka adiga Saa qandaraas ku siinaayo.
Isaga qandaraaska kusii siinaya.
Markaas qiimaha waxa adiga aad markaas ku qanacsan tahay shaqada ku gelaysid buu qof ku galaa oo yidhaahda shaqadan way kugu filanta, waa kaga bixi kartaa. Dee qofkiisa u fiirin inuu kaga bixi karine waa iska daa. Laakiin haddii aad shaqadan iyo lacagta isku tahay mid isku fadhiso oo adiga wax kaaga soo baxayin, shaqadana kuu dhammaanayso, qofka ku shaqo geli karaa.
Waa sax, laakiin sida caadiga ah, yacni figureka waxaan rabnaa waxay tahay inaan ogaano figureka, yacni ama qiimaha guryaha markay cusub yihiin lagu gelinayo tuubada waa imis qandaraaska oo tuubistu qaato?
Guriga villada ah waxaa waaye shaqada lagu qabto 250.
Okay, tuubooyinkii iyagaa soo gatay, adigu waa gelinta keliya gacantii.
Qofka wixiisa asaa keensanayo, adigo gacantaada
Okay, waqti intee la eg bay markaa kugu qaadanaysaa guriga inaad geliso? Maalin, 2 maalmood?
Shaqada waxay kugu qaadanaysaa 3 maalmood ay kugu qaadanaysaa hadduu gurigu diyaar yahay. Haddii soo noqnoqodkiisa badan yahay, ilaa iyo 5 maalin, 6 maalin ku gaarsiinaysaa.
Ku Gaarsiisa. Okay, xataa 4, 5 maalmood wax xun maaha inaad $250, $300 guri tuubooyin aad isku xirxirayso keliya, shaqadeedu dhib badnayn aad samaynayso. Yani waa dhaqaale fiican waaye oo runtii lagu qaadan karo. Marka qof mise laba mise saddex mise shaqaala u baahan tahay, masalan guriga cusub markaad tuubada gelinayso inay kula shaqeeyaan, mise adiga keligaaba ku filan shaqada?
Keliya kuma filnaan kartid haddii adiga kulli aad leedahay waxaa adiga kugu ekaadaan.
Cidinaana wax kula Waa isku dhabarjebin
Isku dhabarjebin kartaa. Waa isku dhabarjebin kartaa. Laakiin shaqada waxay ka qurux badan tahay inaad laba qofood kula shaqeyso si dee Loo qabto, haa.
Degdeg ay ku dhacdo. Laakiin taas waxay noqonaysaa dadkaas dad shaqaalaha oo adigu aad keensato kaa hoos shaqeeya, iyagana waxoodaad siinaysaa joornaatada, laakiin injineerkii iyo qandaraaskii hawsha qaadanaya adigaa ka ah faa'iidada inteeda badneyd lahaa.
Faa'iidada inta badan adiga faa'iidaysaa.
Inteeda badneyd Okay, very good. Tan marka aan isleeyahay iyaduna waa shaqo badan baa runtii ku jidha. Waa dayactirka guryaha, oo dabcan qofku markuu tuubista la yaqaano, xirfadla uu yahay, wuxuu leeyahay dad yaqaan oo badan oo guryo oo soo wacaya oo kaale tuub baa naga jabtay. Hadda aniga maalin dhaweyto, muddo asbuuc ka hora, guriga oo xagaa markii lasoo noqonaya hadda aan dayactirayay, tuubo yar oo afkeeda la goynayo, labada dhinac laga goynayo, mid kale lagu rakibayo, ayaa nin tuubista ah wuxuu iga qaatay $7. Runtii waa lacag fiican. Qofka marka masalan waxaan isleeyahay haddii uu maalintii saddex guri maro, min $7 oo $21 ama 10 10 doolar, $30. Maanta Boosaaso qof jooga ama Soomaaliya oo maalintii 30-kiisa doolar gurigiisa kula hoyan karaa, runtii waa lacag aada u fiican. Waa biilkiisii, noloshiisii, istreexiisii, shidaalkii, wixii o dhan waa ay ka badan tahay. Mana jirto inta badan dadku saa uma ogo, oo waxaad arkaysaa suuqyaday fadhiyaaneen, maxaa kuwa digriyo sita oo shahaadooyin jaamacadeed soo qaatay ayaa shaqa la-aana. Sababta wuxuu sugaya shaqa hay-adeed. Shaqa hay-adeed goormay soo baxaysaa? Shaqa dowladeed goormay soo baxaysaa? Waxa adduunka ugu muhiimsan oo hadda laysku qiimeeyo qofka uuna ku shaqaystaa waa xirfadda. Xirfadda wax ka qiimo badan ma jiraan, sababtoo ah maxaa taqaan oo aan qaban ka dhaawo, gacna aad ka qaban ka dhaawo, ama ha ahaato mid teknolojiyad iyo IT iyo engineering aad leedahay, ama ha ahaato mid kaleeto oo waxay tahay maxaa ku sida farsamooyinkan kaleeto oo tuubista iyo korontista iyo kuwa kaleeto fara badan. Okay, taas iyada nooga waran. Maalintii maxaad is leedahay? Runtii horta qofku wuxuu helaya waa calaf, waa saa sheegta, waa run, laakiin guryaha dayactirkooda iyagana fursadaha ka jiro oo maalintii laba saddex guri waa madhaa, soo maha?
Marka qaar siday kugu soo marto waaye, mar labaa qabanaysaa, mar saddexaa qabanaysaa, mar halaa qabanaysaa. Shaqadaada waxay tahay hadba siday kugu soo aadiyo baa loo qabtaa. Haddii maanta saddex guri kugu soo boodo, adigana waxaa sameynaysaa qof kaleento oo sidaadoo kaleeto professional eh baa qaybta kale u dirsanaysaa, adna la qaybtaana ka shaqeynaysaa.
Waa iskaashanaysaan.
Waa iskugu imaanaysaa.
Raggiina ba yani farsamada yaqaana. Xataa qofku shaqo dheeraada hadduu helo, saaxiibkiisu wacaya.
Saaxiibkiisu wacayaa si shaqadaas maanta loogu guuleysto, qarshaadkiina soo xaroodaan.
Exactly. Okay, Aadanow, marka haddeer waxaan fursad kuu siinayaa in aad tala soo jeedin ama maxaad kula talin lahayd dhalinyaradan shaqo la-aanta ah ee derbiyada fadhiya ee aan dooneyn ama aan ogeyn oon ku baraarugsanayn farsamada gacanta inay fursad ballaaran ay ka jirto oo ay noloshooda kula soo bixi karaan, oo ay nolol fiican oo comfortable ah iyaga, reerkooda iyo caruurtooda iyo caa'iladooda iyo familieskooda ay ku noolaan karaan, ay ka heli karaan? Maxaa ku dhiirigelin lahayd inay shaqadan bartaan?
Niyo barnaamijka bilaawiisna aan kaga hadlay taas, qofka markuu culeys dareemo buu wax arkaa. Marka dhalinyarta aniga jiilkeyga waxaan kula talin lahaa, qofkii hadda xirfad bartay, xirfadiis ku shaqaysto, waaba ku shaqaystaaba, laakiin kaan baran iyo kuwa hadda naga dambeeyo inay jaaniskooda ka faa'iideystaan intuusan culeys soo fuulin, ay shaqo bartaan xirfad ah ay ku shaqaystaan magaalada, ay kaga shaqaystaan. Magaalada hadda waxaa waaye magaalo weyn waaye, alxamdulilah, ilaah mahadle. Ummaddana waxaa waaye sidii horenta ma ahan. Marka hore waxaa jira guryo badan oo iska cawshada ah. Hadda magaalada waxay noqotay magaalo inta badan guryaheedu ay toobada kuga jiraan oo guryo casri la dhisanayo, dabaqyo la dhisanayo. Shaqada marka waxaa waa iska badan tahay oo maanta sidii hore wadanka ma ahan. Waxaan kula talinayaa inay dhalinyartaas ay shaqadaas farsamada gacanta ay culeyska saaraan oo qofka noloshiisa wuxuu ku maareyn lahaa ka fikir intuu jaaniska haysto, intuusan culeys fuulin.
Exactly. Aadan, waxa aad ka hadlayso dhalinyarada marka aad arrintaa ku guubaabinayso ama aad usoo jeedinayso inay bartaan farsamada gacanta, waxa ay tusaale u tahay ama tusaysaa Aadan oo ah qof guuleystay oo successful oo maanta tuubiistanimo ku shaqaysta, oo isagu soo tijaabiyo, arkay oo nolol iyo qurux ka sameeyey farsamadaas tuubiistanimada weeyaan. Waxay ka turjumaysaa, u sheegayso, tusayso, waa caddayn, soo ma? Adiga sheekadaada, noloshaada iyo sidii aada uga faa'iiday Tuubiistanimada weeye. Aadan waxa uu idiin soo jeedinayo oo idin leeyahay, war majaalkaas ama dhinacaas tuubiistanimada iyo farsamada gacanta anaa ku faa'iiday oo maanta qurux ku leh oo nolol ku leh oo sharaf ku leh. Waxa weeyaan idinkuna ka faa'iidaysta, dhalinyaro, intaa derbiyada aada fadhin lahaydeen. Haatan waxaan u nimi, Aadanow, gunaanadkii barnaamijka. Aadan, diyaar ma u tahay, sida aan anaguba diyaar ugu nahay haddaan nahay Hano Academy, in ciddii rabta inay barato farsamada gacanta ee tuubiistaha in aad ka caawinto, hadday noqon lahayd in ay kula shaqayso oo aada badho, iyo haddii ay noqon lahayd inaa annaga iyo adiga iyo ciddii kale oo ama dowlad ama hay-ad naka caawini kardhaba aan iska kaashano sidii loo heli lahaa xarun iyo meel markaa adiga iyo ragga kula midi farsamada aada dhalinyarada ku bari lahaydeen? Diyaar ma u tahay taas?
Haa, taa waa rajeynayaa. Haddaba alxamdulilah dad baa dhalinyar baa ila shaqeyso oo shaqada gacanta ayaan dhinaceyga ka bara. Qofka markuu shaqeynayo, qof wuxuu leeyahay hoos joogo ah, ama asaga keensada ama asaga u yimaaday, sidii anigaba qofka aan oogu imid hore. Iyadana waa rajeynayaa in aan sidan dad aniga saan lay soo saaray in aan dad soo saara. Haddana waa soo saara, laba qofood baan soo saara ila shaqeyso, oo maanta qofkaan idhahdo shaqadaas soo qabso, si madax bannaan usoo shaqeysan karo, oon aga baqaynin shaqadaas inay kusoo noqoto ama laalaab kale ku yimaado. Iyadana haddii chance aan u helo in ay hay'adda garab qabato oo maanta dee dad aan u noqdo, macallin u noqdo, ama gacan aan ku baro, ama si banaan u barayo aan nasiib u yeeshto, taana insha Allah iyadana waa rajeynayaa.
Aada iyo aad baa umahadsantay, Aadan. Annaguna waa ku faraxsannahay in aan arinta noocaas oo ciddii rabta inay barto aan ka wada shaqeyno. Aadan, horta imse sana hadda Boosaaso aad ka shaqeynaysa oo tuubistanimo aad ku shaqeynaysaa?
Shaqadan tubiista waxaan ku shaqeynayaa muddo 12 sano aan ku shaqeynayaa.
Muddo 12 sano ah. Okay, very good. Waa waqti runtii aada u dheer. Nin reer Boosaaso ah baa tahay, maasha Allah. Magaaladan iyo maaragtay nidaamkeeda iyo nolosheeda iyo shaqadeedaba muddo dheer kusoo jiray oo runtii aada u yaqaan kana warhaya. Mudanayaal, marwooyin, Aadan waa sidaad ujeedeen xirfadle ku shaqeysta tuubiistaha, muddo 12 sano ana Boosaaso kasoo shaqeynayay. Runtii ciddii rabta inay aqoontiisa ka faa-iideysato ama ay tuubiistanimada shaqo ku qeybsato, Aadan waa ay la xiriiri kartaa. Sidoo kaleeto dhalinyarada doonaya inay bartaaniin xirfadda tuubiistaha, Aadan wuxuu diyaar u yahay inuu ka caawino. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu isku xirki. Way nala soo xiriiri karaan Hano Academy Boosaaso office. Waan ku xiraynaa Aadan si uu u baro. Waxaan sidoo kale insha Allah isku dayi doonaa oon dadaal badan gelin doonaa sidii aan u sameyn lahayn isku xir iyo fursadii ay ku baran lahayn dhalinyarada loo abuuri lahaa iyo goobtii iyo wixii iyo insha Allah wixii mustaqbalka waa jecel lahay. Arrintaasna qorshaha waa noogu jidhaa. Haatanna gabagabadii barnaamijka waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan mar labaad u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta geyiga Soomaaliyeed ee Golis oo runtii barnaamijkan sponsortay oo naga caawintay inuu TV-ga Sahal Cable nooga qabsoomo. Saddex barnaamijoo hore oo doodo iyo wareysiyo ku saabsan shaqo abuurka iyo fursadaha shaqada farsamada gacanta ee ka jira Puntland iyo Soomaaliya aan uga hadlaynay ayaa horey noogu qabsoomay. Kan waa barnaamijka afraad. Waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo iyaguna bixi doona oo kan noogu xigi doona. Dhammaan barnaamijyadaasna waxay ku saabsanaan doonaan in barnaamijkan sidiisa wuxuu ku saabsan yahay ama hadafkiisu yahay dhiirigelin iyo guubaabin iyo wacyigelin dhalinyarada shaqa la-aanta ah, kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaranba, in lagu jiheeyo oo loo jiheeyo halka ay fursadaha wadanku ay jiraanin, maadaama fursadaha aqoonta shahaadada iyo artiga waxaa la yidhaahdo ee dadku barteen hadda ay fursadahaas ku yaryihiin suuqa. Waxaa badan oo aysan dhalinyaradu ogeyn fursadaha farsamada gacanta. Waxaa jirta magaalo aan xagaagii tegay oon u xagaabaxo, magaalo dhan oo weyn oo degmo ah oo population badan leh ayaa waxaan ku arkay cilad ama dhibaato ka jidha, waxay tahay korontista la-aan, saasoo kale tuubista la-aan. Magaalada dhan oo dadka faraha badan degmada ay ku nool yihiin, laba nin ayaa korontista ka ah. Bal hadda dhegeyso, waa laba nin. Labadaa nin baa saf loogu jiraa. Haddii aad nal yar kaa xumaado meel korontada aad u baahato, waxay noqonaysaa inay kugu qaadato 2 beri iyo inaad sugto ama 24 hour iyo wax ka badan, sababtoo ah waa mashquul. Magaalo ay ku nool yihiin ilaa 30,000, 40,000 oo qof oo laba tuubista ama laba korontista ay joogaan, waa dareemaysaa. Dadkina dhib baa haysta, iyagiina dhib baa haysto. Waxa weye shaqadii baa ka tan badatay.
Laakiin nasiib darrada jidhaa waxa ay tahay, nasiib darrada jidhaa waxay tahay dhallinyaradii magaalada u dhashay derbiyaday fadhiyaan, suuqay fadhiyaan, shaxaad way shaxaatamayaan, iyagoo wax bartay, iyagoo wax baranba, shaqo la'aan baa haysa. Waxay ku leeyihiin waddanku shaqo ma leh. Magaaladoodiina laba nin keliya waxay ka yihiin tuubista ama korontiisto, magaaladii dhan raadinaysa, telefoon baa u dir. Markaas adoonsiga iyo dhibka iyo ihaanada ay ku hayaan dadka aadan malayn, sababtoo ah competition ma jiro, tartan male, marketkii cid kula tartantaa ma jirto, waa labadooda keliya. Dhallinyaradina suuqay fadhiyaan oo derbiyaday fadhiyaan, shaqo la'aan ay ku yihiin. Marka dhalinyaroy, qofku bini aadamka ah waxaa muhiima maalintii inuu shaqaysto, soo ma xirfad inuu shaqaysto, Bariiskiisa soo dhacso.
Si wacan.
Shaqo waa sharaf.
Shaqo waa sharaf.
Aniga hadda maalinta aan seexdaana shaqo lahayn iyo maalintaan shaqo leeyahay, maalintaan shaqo leeyahay markaan soo daalo, duhurka gurigeyga imaado oo qadeeyo anoo daalan, happy baan ku seexdaa, sababto nafsiyan nafsadeeda waxay dareemaysaa maanta waa soo shaqaystay, waa soo shaqaystay, shaqaan aaday. Shaqadu waxay doontaa ha ahaatee, weliba farsamada gacanta iyo shaqooyin wanaagsan oo runtii maxaan ku idhahdaay aan dhib badnayn badankood, qofkuna maalintii uu bariiskiisa kusoo dhacsan karo. Marka wadanka wixii ka jiraa laga qabsadaa laguna shaqaystaa. Muhiimaddu waa taas wey. Laakiin kanaan rabaa iyo taay baan rabaa, suu baan rabaa, xildhibaan baan rabaa, agaasin baan rabaa, wasiir baan rabaa, hay'ad baan rabaa, macna ma samaynayso. Adiguna aad gurigaagii fadhidood waxaa cunto aada haysan, shaxaatamayso. Waxaa qiimo leh oo sharaf leh qofku marka uu shaqaysto. Shaqooyinka waa ay jiraan, halka ay jiraan wey meeshaan rabno inaan u jihayno dhalinyarada. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. TV-ga Sahal Cable aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo shirkadda Golisba, annagoo ah bahda Hano Academy, Sahal Cable iyo Golisba mahadcelin ballaaran baan usoo jeedinayna. Aadan, adigana aad baan kuugu mahadcelinaya fursadda aad maanta noo siisay inaad nooga xog waranto tuubiistaha iyo sida loo qabto iyo loo barto iyo fursadaha shaqo ee suuqa ka jira. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, kulan dambe ayaa noo ballamay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.